Farxifiska laba mawduuca meesha looga hadlaayay mar waa ka weyn tahay iyo mar ma dhibaan mau qalantaa inay guursato. Horta niyahow, horta Farxifiska niyahow dhiiqaya cagaha noo gelis sida runta.
Waaya.
Ma faham?
Waaya.
Dad baa waxay ku leeyihiin Cabdulqaadir Booska wax ka sheega iyo Cabdirasaaq Kooba Yare iyo warni. Horta anaa la qaba, anuu hadda waxaan ka shaqeeyaa aeroboortka Muqdisho, ma garad?
Waaya.
Farxiifiska hadday Xamar timaado keligeed, horta 7 habeen baa la dhaqayaa, ma garad?
Waaya.
Xabsina waa loo dirayaa.
Waaya.
Hadday ninka ay wadata la timaado, labadaba sidii Axmed Dowladtii ku dhacdabaa ku dhacaysa, waa la gubayaa, weliba la dilima, waa la gubayaa.
Waaya, asab leesh.
Ni anagu ma dhibaanka ma guursan. Anu horta nin 39 oo caawa karlankiiba jabshaa Mursada baana, ma garad?
Waaya.
Ni uu anugu weligay gabar Mursada oo ma dhibaan guursata ma arag, gabar Abgaala ma ana arag, gabar Habar Gidir ma arag, Hawiye ma dhibaan guursa anu weligay maana arag, sida runtaa.
Waaya.
Waxaa la yidhi cagti joogsan weysaa marba ceeb la kulanta. Horta Farxiya dhiiqay lugaha la gashay. Marka niyahow anigu taabaan ka qabaa, annaga maana guursada, ma dhibaan isma guursano.
Oo Ma dhibaanka kuwa gabdhaha qurxoonba wey, gabdhahooda maa guursataan quruxda badan leh oo timo halkan joogaan oo halacsanaya oo layrsanaya yah oo leexada sara saaran?
Anigo hataa wallahi hataa ma salaama, gacanta hadday isoo taagto waa ka laabta, adigu gursigaa ka hadlaysaa, ma garad? Halkaas baan ka taagana.
Oo Maxamed Gurgaad soo maaha? Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa xubinta doodda fanaanadda boqoradda codka Farxiyo Fiska, Farxiye Axmed Caddaa oo Fuusto, guurkeedii ay guursatay ama isguursadeen Mubaarak Darwiish oo loo yaqaano Mubaarak Oktoobar, oo ah nin ka soo jeeda beelaha Gabooye, oo ah wiil dhallinyaro ah oo nin saaxiibo aan nahay uu dhalay, ayaa buuq fara badan dhaliyey. Dadka qaarkii waxa ay leeyihiin Farxiyo Fisko way ka weyn tahay wiilkee, maxaa u geeyey, ka fogow. Kuwa kalena cunsurnimo ayaa ku jirto, waxay leeyihiin sidee bay Gabooye ama Madhibaan ku guursatay Farxiyo? Qodobka koowaad yaan gal, way ka weyn tahay. Haddii ay ka weyn tahay Farxiyo, imise odayaala ayaynu maalin walba aragnaa iyo dad caana oo gabdho yar bashuuqsanaya? Haddiise wiilka Mubaarak Oktoobar ou ceel walwaaleed owrta ka dhaami karo oo owadaanta kala soo bixi karo, maxaa u diidaya? Waxa u diidaya miyaa jira? Ma cabashay ka keenta Farxiyo? Hadday waxay hubta ay haysato, maxaa looga daba qaylinayaa? Haddii qaarkiinnu ay leeyihiin maxay u guursatay Gabooye ama Dhibaan u geeyana, waxa weeye imise gabdhood oo Soomaaliya oo qurux badan ayay qabaan ma dhibaan aan muslim ahayn, Gabooye aan muslim ahayn imisay qabaan? Kuwan waaba ninkan waa nin Gorgaarta Hawiye ahba oo ina adeerkeeda oo laandheero ah oo lafta geela badhaa. Marka waxa weeye dadka aan ahayn Hawiyaha ee ka hadlaya guurka Mubaarak Oktoobar iyo Farxiifiska, waxaa leeyahay isaga fogaada. Cishaan dad tol ahaa isku guursaday, gabar iyo wiil tolkahaa isguursaday, idinka ka fogaada. Waxa weeye Farxiyo Fisko, Farxiyo Axmed Caddaa waxay furtay challenge. Challenge-ga ay furtana gabdho nafaqaysto oo challenge-gaasi bareejeeyaa loo baahanya nafaqaysta. Ha la kaalaya kuwa yaryaroo ceel walwaaleed kala bixi kara wadaanta ab o e e ab o o o ab o. Waxaa la yidhaahdaa ninka ceel walwaaleed ka shuba, geela ka shuba, waa nin nin dhaafay, ragga roraa loo yaqaanaa. Marka shaqa ayaa laydinkaga baahan inaad qabsataan mooye, inaad maantona ka daba yuustaan Farxiyoo nafaqaysatay iyo Mubaaragoo nafaqaystay, anigu waxay ila tahay qalad. Kollaytaba qadka telefoonkana waa idin furayaa, kollaytaba qadka telefoonka idin furayaa. Laakiin arrin Soomaalida ka fogaata loo baahanya waxaa ka mid a jareertii Sierra Leone miyaa leedaa, maxay ahayd, Senegal iyo Nigeriyaankii iyo South Afrikaankii iyo Gambiyaankii ayaa gabdhaheennii quruxda badnaa sida Saabirin Dhowre ka dul niikinaya. Dabeetana innagu waxaynu u diidaynaa wiil Soomaaliyeed oo asaageeda ah oo ashahaata oo ku qabiilah ayaynu takooraynaa. Oday 84 jira ayaa 16 jir, 20 jir gabadha loo guurinayaa.
Waynu ku faraxsannaho qaarkood waxaaba laga yaabaa inay mataqaan lacagta arooskaas wax ka bixinayaan, laakiin wiil yar iyo gabar yaroo isguursaday in baa loo yeelayaa. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Gabadhaheeda ka raaxaysatee u sii daaya, u sii daaya gabadha, ha nafaqayste. Fiskay nafaqayso. Ciddood ka qabta halkaan saaka yaa lagu lafagurayaa. Hambalyo mooye, annaga habaar nagama istaashid, adeer.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Waar madaxweynihii xala tartamee dirqiga dirqiga looga qaaday. War waa mawlid gaar hay, waa suldaankii beesha Ciidagale oo xalay kursigii dirqi looga qaaday, dirqi xalay.
In yar baan ku sigtee.
In yar wallaahi, laakiin waa ogaatay inaad shacbiyad leedahay xalaa muujisay jow.
Waar horta
Musharaxii koox adiga kooxda Tuuji bay ahayd, kooxda Tuuji miyay kooxdaad ahayd?
Dee Tuuji, haa, team Tuuji.
Maxaad tutuujisaan?
Ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda waan idhi tuujiya, tuujiya.
Tiim Tuuja caadi ma ahe. Haye, Farxiyo Fiskay Mubaarak Octoobar ka waran guurkooda, maxaad ka leedahay, sultan?
Tobigeenii baynu u noqonaynaa. Intaa hadha waad ka jaraysaa kolley lifeka waad ka goyn doontaa.
May, waxa ma haddaan laga goynay, waxa ma toos baa lagaga daawanaya. Facebookaad gashay, YouTube-ka toos lagaga daawanaya, Instagramka, websiteka Waaga Cusub, TikToka, meel kasta waa ku xiran tahay.
Waxa dhacday arrin baan idinka sheekaynayaa. Beri baa waxa dhacday niman Isaaqa ayaa Axmed Cali Cigaal bay casuumeen.
Waaya.
Dabeetana nin Isaaqa, anigu ma kala gurayo dee, odhan maayo waa reer hebel, waa Garxajis iyo waa Habarawal iyo waa caynkano. Ninkiibaa wuxuu yidhi, har ninkanaynu casuumnay kii midgaanta qabi jiray miyaanu ahayn?
Waaya.
Axmed baa halkii wax kale laga sugayey baa wuxuu yidhi, dee labay haayeen, labada waa tee buu yidhi.
Waa laba midgaan baan qabee tay ahayd buu yidhi.
Ha, labaan qabaye.
Ha.
Waa kan Axmed been ka sheegi maayo, waa taariikh dhaboo Hargeysa ka dhacday.
Haye.
Hadda waa nimankii casuumay baa waxay ku yidhaahdeen, harkani kii midgaanta qabay maanu ahayn?
Waaya.
Marka horta Farxiya, horta calafku waa hadduu Nabiyullaahi Maxamed afdalu salaatu wasalaamu calayh isagoo 25 jiruu 45 jir guursaday oo
Khadiijo guursaday calayhi salaam, haa.
Okay, nasabkan laydiin sheegayaana waa litacaarifu bayna wa bacda. Oo waa dee wax laysku garto, oo Ilaahayna waa kii lahaa waxaan idinka samaynay qabiilo haddana shucuub wajacalnaakum ayuu Ilaahay yidhi shucuuban wa qabaa'il litacaarafu.
shucuuban qabaa'ilan
Waa in laysku garto. Okay, haddii maanta Farxiyo Fiska lagu qabsanayo midgaan buu guursaday, de Mubaarig Octoobar inanta dhashayba waa gabadh Isaaq ah oo reer Hargeysa oo la wada garanayo.
Waa sax.
Waana inay
Adeerkii Daawud Xanfar baa qabay. Adeerkii Daawud Xanfar gabdhahooda wada majeerteen oo ilmaha ka dhalo soo wada guursaday.
Isagoo 12 jiro aabihii xitaa meesha soo fadhiya, Allaha u naxariistay.
Haa, Darwiish, Darwiish, haa, Darwiish ilmo Yuusuf Buurane la yidhaha, ilmo Yuusuf Buurane.
Weliba gabadhuu qabana haddii aad sida kale aan idinku dhigo, gabadh Habarawala buu qabay oo Sacad Muusa oo reer Xoosha ayaa dhashay inankan Mubaarig Octoobar.
Waa ogahay.
Okay, markaa marka la leeyahay tan kaleba haddaynu u soo noqonno, markan la leeyahay midgaan, hablihii Hargeysoo dhanba soo kuwan daami maba kala garanaysid Isaaqa iyo Gabooye kale. Weliba Gabooyaha reer kale maahae, reerka Muuse Dheriye iyo Isaaqa kala saari kari maysa.
Way ka dhanaansadeen.
Waa la yska dhanaansadaa. In adeer xaqiiqdaa wanaag. Haddaba waa maxay waxaan Farxiyo mid kala mid keliya loo daba socdaa? Farxiya waa gabadh vemosa, midda kale waa gabadh talent. Waxaan arkay niman Hawiyoole, weliba Cabdiqaadir Booska, aniga waa saaxiibkay, waana dee nin aanu ilmaadeernay, waa nin Irir Samaala. Wuxuu yidhi ina kaba yaraa, wuxuu kugu yidhi car Xamar kaale. Waar Farxiyo Xamar hadday timaado waa gabadh Karinla ah weeyaan. Karinle marka laga tagana waa gabadh Murursadaa.
Farxiyo intay Xamar timaaday weliba bilaa staff bay iska lugeynaysaa, wax la hadli kara male.
Ha, ma waxaad moo waa waar Hargeysaa.
Gabadhan meesheedaan yar, ninka haasha haantaan, ninka culi kara ayadaa kaa taqaana, ninka culi kara haantaan ayadaa kaa taqaana. Gabdhaha haamaha loo culay ka hor leexda.
Maya, wallaahi Cabdiqaadir Booskow, inaadeer mid baan kuu sheegayaa. Cabdiqaadir Booskow, adigu waxa aad ku jirta horta reer
Horta iigu jir horta inta Cabdiqaadir Bosla abwaanad qaali baa ku jirtay. Qaali horta aan siiya jaaniska, markaas kadib aan sheega sii wadinaya. Qaali, haye.
In adeer, waan ku salaamay adiga iyo wadaadka ku jira dhammaantiin, waan idin In adeer, anigu waxaan ka leeyahay arrintan waan soo gaabinaya.
Waa kaa qaadnay.
Waxaan ka leeyahay horta gabadhu inay guursato xaq bay u leedahay, in laga hor istaago ama laga daba yuqyuqeeyana waa wax laga fiican yahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed saddex jeerba in aad hiilidaa lagaa rabaa. Marka koowaad waa inaad sharaftaada u hiilidaa, intaad gabar yar tahay waa inaad sharaftaada ilaalidaa.
Ko.
Marka labaadna waa inaad naftaada u hiilidaa. Haddii maaragtay intaad guursato guurku kaa xumaado, adigiyo weli yar, ciyaal yaryar haysta, naftaada xaqay leedaa, u hiili, guurso. Marka ugu dambeyda laakiin waa inaad caruurtaada u hiilidaa. Caruurtaada markay waaweynaadaan, kula soo leleekaadaan, ayagii shukaansi ku jiraan, waa inaad u hiilidaa nin ay adeer dhihi karaan oo u qalma macnaha adeernimadii.
Sax wey, warata caqli badana, warata waa caqli badan.
Ma ahan inaad Ha, ma ahan inaad kolba da'daa doonta iska guursato.
Haye.
Guurku ceeb maahan. Meeshaa wax midgaan la yidhahda ma jiraan. Maxamed Gorgarta waa aniga adeerkay, anigoo ah gabar Hawiye ah, waa adeerkay Maxamed Gorgaarte, halka anigu Maxamuud Gorgaarte ka ahay. Gorgaartana wuxuu la dhashay Karinle, Farxiyana waa Karinle. Meesha
Midgaan wuu jiraa, laakiin ma dhibaan maaha. Midgaan wuu jiraa, midgaan ninka haantiisa
Midgaan waa qurun, midgaan waa qurun, laakiin ma dhibaan, waa dhalad.
Ha, ma dhibaan iyo midgaan ha la kala saaro.
Ha, marka waxa uun lagaa rabaa markaad adigu gabar tahay, oday iyo nin kuma dayan kartid. Hooyaa tahay, sodohaad noqonaysaa, waqtiya adiga kugu socda. Ma ahan taalantigaaga inaad ku xisaabto, waa inaad ciyaalkaaga agekooda ku xisaabtataa. Mar hadda ay ciyaalkaaga 15 kor uga soo baxaan, saa doonta ma yeeli kartid. Waa inaad iyaga la socoto, ciddii ayaga u qalanta aad u keento. Intaas baa uga baxayaa mahadsan.
Haddii kale waxaa dhacayso Maslaxo iyo Catooshoo kale, labada ilmood kale qabta isdilaya.
May, wallaahi Daahirow, anigay dhegeyso.
Catoosha waxay isdileen gabadhi, wiilkii Maslaxay isdileen.
Maya Daahirow.
Exactly.
In adeer, kelmadda midgaan baynu ka hadlaynaa.
Waaya.
Beri baa waxa dhacday magaalada Hargeysa. Hargeysa waxa iska lahaa niman Madhibaana.
Waaya.
Muuse Dheriyaa. Muuse Dheriyaa loogu yimid, dabeetana niman Habar Yoonisaa la soo degay.
Waaya.
Habar Yoonistiibaa hablihiina way ka guursadaan, hablihii Habar Yoonisna in iyagii ay gabooyihii guursadaan way diideen. Dabeetana odaygan iminka baarlamanka ku jireen la yidhaahdo maxay hayday, Cismaan buu ina Cismaan Buure, awowgiibaa wuxuu yidhi: "Habar Yoonisay, naga guura ama naga guursada."
Waaya.
Oo taariikh dhaba, Habar Yoonisay buu yidhi.
Naga guura ama naga guursada.
Ama naga guursada. Weliba waxa dhacday in hablihii Muuse Dheriyoo dhan Habar Yoonis baa wada guursaday. Habli raggii Muuse Dheriyana markay inantii Habar Yoonis guursadaan waxa la yidhaha ma geydin.
Oo haddayba idinka qabaane, haddayba idinka qabaan gabdho hadda, imise gabdhood ba idinka qabaan hadda? Soo ninkaa laado Foosiye ifka ninka qaba soo reer Daami maaha oo gabooye maaha?
Waa Madhibaankii.
Oo kan hadda Barqad Batuun soo ma dhibaan maaha? Wiilka hadda giftarka heer caalami ayadiiyay tahay, aabbihii dhashay, soo naag ma dhibaana maaha oo gabooye ah oo hooyadiiyaa dhalay saanta Isxaaq? Soo heer caalami gabooye ma dhalin?
Waaryaaraheen Maxamed Gargaar.
Guuleed Maxamuud Cali.
Eeg horta Daahirow, Maxamed Gargaarti iyo Maxamuud Gargaarte ha iskala gurine. Niman Madhibaanaad noo keenteenoo soo masaafuriseenoo Barkhad Batuun baa ka mida, Maryam Mursal baa ka mida. Waar Muuse Dheryihiina la deganaa
oo dirta ahaa oo madaxweyne direed ahaa.
Ee madaxweyne direed ahaa ee Sheekh Isxaaq ku garab aasnaa ayaanu yasnaa hablaha yagiina. Bal eeg cuqdad, eeg waxa la yidhi godob weligaa ha gelin, haddaad gashana gundahaagay taallaa.
Waa reerkii Muuse Dheriyeen weligayaba yasaynay, eenu hablahoodii quruxda badnaa intaanu guursanno, markay habla naga soo doontaanaanu idhaahno alla isma geyno, ayaa waxaa noo yimid niman Habar Gidira iyo Abgaal la dhashay oo Maxamed Gargaarto iyo Maxamuud Gargaarto. Waa Barkhad, waa Maryan Mursal, waa maxay? Eg, wixii oo dhan baa hablihii Iidoor oo dhan ku tegey oo Ciise ku tegey oo Gadabuursi ku tegey oo Mahadirtii oo dhan ku wada tegeyba. Xaqiiqdaa wanaagsan. Marka horta ninka la yidhaahdo Barkhadee waxa weeyaan nin waa Hawiyu la dhashay isagu, waa nin waa Gargaarta, waa nin Madhibaana. Horta ma taqaanaa, Daahirow, sababta faraqa u dhaxeeya nimanka lagu yidhaahdo Aylaha, Gaalgalaha, nimankan lagu yidhaahdo maxay hayday Yibirka, Madhibaanka? Waa dee dadka la yaso, laakiinse nin waliba qabiil buu galaa. Iminka reerka Muuse Dheriye la yidhaahdo, Muuse Dheriyo waxaa dhashay inantii Sheekh Isxaaq. Oo qabriga Sheekh Isxaaq iyo qabriga Muuse Dheriyo way isku ag aasan yihiin. Haddana way yasaan. Reeshe hablii iminka markaan inan Muuse Dheriyaa guursanayo shilin kama bixinayo, laakiin inan Muuse Dheriyihii markuu doonayo gabadh reer Sheekh Isxaaqa inuu guursado, waxaa la odhanayaa jaw carmaadigaa geyaba baa la odhanaya. Hadda inantoodiina waa guursaday, inankoodiina inantaydii inuu guursado ma ogoli.
Waaya, bal iigu jir qadka asiina gabadha Qalbalula haya, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Calaykum asalaam.
Waan isalaamay adiga, Edbiye iyo wiilka iyo gabadh waxay tahay qofka kula saaran.
War Mawluud gaar haye, wax nala saaran iyo gabar baada cadde, gabdhihii baada cadde quruxda badnaa gabar ka mida nala saaran.
Waani wada salaamay dhammaantiin. Horta anu qabiilka ma hadlaayo, ma dhahaayo nacam qabiilka maxaa loo guursaday iyo maxaa loo guursan waayo, way naga waaweyn tahay taasi. Laakiin inay qofku markuu guursanayo, weliba especially dumar nahay, Soomaali nahay, gabdho iyo wiilalba aan dhalnay, waxaa fiican age kuu dhow inaad guursato.
Oo macnaha dhadhanaansiga waa diidanta in laga dhanaansado.
Ma dhandhanaansi baa meesha yaala? Dhandhanaansi meesha ma yaala, waad og tahay ciyaalkaaga hadhow lagu soo laabanayaayo adoo guriga ka maqan, ilmihii iyo ninkii way isleegyihiin, Daahiro.
Waa isdilayaan, kala qabtay, kala jiida.
Kala qabtii kala jiidaa ka dhacaysa. Salaan qaaliyana halkaasaan kuu soo marinayaa.
Salaam.
Waa iska kaa jecla, waa iska soo qabsadaa markaan ku arko.
Qalbulula hay, thank you, thank you. Gabadh direed hay, thank you. Gabar baada cadde quruxdii oo qofa ii kaalay.
Daahir Calasow, waa ku salaamin.
Waa kaa qaadanaya seeta magacaas markaa arkaan jeclaho idhaa ii soo qabta gabadhii Cabdikariin Axmed Cali dadkeeda weeye. Haye.
Waa mahadsan tahay, taageerahaadana waa nahay. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalya fanaanadeena qaaliga ah Farxiyo Fiska Maysan guursan nin aan dhaqan iyo diin aysan wadaagin.
oo dhanaansatay.
Waxay guursatay ninay dhaqan iyo diinba wadaagaan ee wiil Soomaaliyeed ah, ee Soomaali dadka ugu sharafta badnaa, ugu cisada badnaa, ugu karaamada badnaa ah. Reerkaasna aanay hadda een iyo cillad uma haayo aan ahayn Soomaali iska warxumadeeda.
Gabadhaan Suldaan Manaal ba sotiliya ninkii qabay, ninkii ilmahay u dhashay qoladaas u ahaa. Suldaan Manaal soo qabsan, bal aan ku weydiine, adu ma qoladaas ka guursatay ninka? Haye, soco, haye.
Gabadhaas waxay guursatay gayaankeeda iyo dooqeeda. Midda da'daana rasuulkeena sal Allahu alay wasalam, Khadiijo binti Quwayda 40 jir ee taasna 25 jir, caruurtiisa ugu badanna ayadaa oo dhashay.
Dhega.
Marka waxaan leeyahay hambalyo, ani wax eenaan u haayo mala, hore u soco.
Ha dhanaansado, hal dhanaansado, jaala jigir ka soo baxa leeda.
Aada u weyn.
Hala dhanaansado gabdhow, odayaashooda ka dhanaansadaane. Haye, haye, way baadacadde waa jecla, waa gundhabe gabadhaasi, waa quruxdii reerka. Waayahay, bal soo dhowow ninka soo galayow. Ninka soo galay maqlaysaa? Muudka galay, ka soo bax muudka, duca qabe jow.
Maya, xaqiiqday diidan yihiin. War xaqiiqdu waxa weeyaan Axmed Cali Cigaalba Maryam Mursal iyo Khadra Daahir buu wada qabay. Markaa diintii Xalaalaysay.
War salaamu calaykum.
Ee horta dhegaysta.
Alaykum salaam.
Diintii Axmed Cali Cigaal oo
War dee Maryan oo kale yaa heli kara? Ma Maryan oo kale la heli karaa iyo Mubaarak?
Horta eeg, diinta Axmed Cali Cigaal u xalaalaysay Maryan Mursal iyo Khadra Daahir inuu wada guursado ee isu diidaysa maxay hayday inanka Octoobar iyo Farxiya Fiska, dee bal Soomaaliya noo sheega.
Waayo, Deeqa Luul, haye Deeqa, ma dhadhaansatay?
War waan ku salaamaya Daahiro, adiyo asxaabta kale bala kaa dhadhaansatee. Horta waxa weeya fanaanadan waa lagu mashquulay. Odayaasha 70 jirka iyo 90 jirkiiba habla yaroo 15 jir ay ka dhanaansanayeen. Marka waan soo dhaweynayaa rikoorkaa cusub ee furmay, ku soco baan leeyahay Farxiyo Fiska. 90 jirada baan ku idhi ka dhanaansanaya ina yaroo 15 jira. Maxaa looga hadli leeyahay? Maxaa looga hadlayaa Farxiyo Fiska?
Bal halka heesoo arooskana noogu dhifo, halka hees markaad timid.
Isug, sug.
Ah.
Wiilka yara kale laga hadlayana waxa weeyaan in adeer dad Soomaaliyeed weeyaan, waa dad diin ku dhashay, waa dad nala dhaqana, ma aha in lagu mashquulo, waana ceeb caleeg weeyaan. Farxiyo Fiskana waxaan leeyahay, Farxiyo Fiskoy, reerkii lagu nastay ee lagu nagaado, hore u soco baan ku leenahay. Inta kale una hawsha saa ula socda, waa inaa eegataan yaryarka baan kuri, yaryarka walaa
Goormeed adiga dhanaansanaysaa ee Deeqa Luulay?
Ha laga dhanaansado, 12 jirkaa laga dhanaansanaya, maxaa dhacay? Way soconaysaa hawshaas.
Waayahay, balaaba heesna guurkiina guur khayr, aamin, gurigiina gurinagi.
Waxaan leeyahay Farxiya Fiska, reerkii lagu nastee lagu nagaadeeye, wadaa jire
Nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo naga yeel,
Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel.
Aamin.
Naacow barwaaqiyo naqiyadoog dirandar nimciyo rays
Inaga oo kuwada nool,
nimciyo rays
inaga oo kuwada nool.
Warkaa waxaan leeyahay baaraka allaahuma wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr.
Fi lkhayr, fi dhanaansi haa.
Lagu nagaado.
Fi dhanaansi haa.
Haa, marka waxaan leeyahay hawshaas ha socoto. Odayaashii 90 jirada ahaa waxaa lagu bedelayaa dhayladaa lagu bedelayaa. Daahir Cali soo kale dhaydkiisa ugu dhacay.
Oo dhacay.
Odagan dhegee saaran.
Anaa idiin bareejaynaya dhanaansiga, anaa samaynaya barfiisa u dhanaansado Deeqluley dhanaansiga.
Waar anu Hargeysaaba joogtaan, waan soo dhaweynayaa niyo yaan lagu
14 hadday ka baato bas wey dhanaansigu.
Salaamaya.
Haye waay, ciao.
Waar waan soo dhaweynaa, aad baan idin salaamaya.
Haye, soo dhawow ninka la yidhaahdo Sakaash.
Maxaa laga rabaa in adeertay?
Qof haysata ma leh, yaa haystaba.
Aska dhanaansato. Muhiimadda muufadada maa mugdi lagu cunayo waa meedhe.
May.
Dhanaansiga waa u diidantii.
Wax haysta male, wax haysta male ee hambali dheh.
Eeg, Daahirow, inanka inaga deji. Iminka inantan ciidagalay Manaal carruurteeduba soo maaha carruur ma dhibaana, iyadaba yaa ka hadla?
Aniga waxaan ka dhagaystay Suldaan Manaal ee gabadha Hodaniish ee Muuse Ismaaciil oo ka hadlaysa oo dhahaysa ilmaha Manaal waa madhibaan weeye.
Waad garanaysaa.
Aniga ka hor ma ogeynba inay inay run tahana waa laga yaabaa, inay been tahana waa laga yaabaa.
Waa runtee, waa
Gabadhaas aniga saaxiibaan nahay inaan aan ku xadgudbo.
Wallaahi Waa dhab, waa gabadh ciidagala. Eeg, waa gabadh ciidagala carruurte oo Abakor Muuse, carruurteeduna waa ma dhibaan.
Dee markaa iyada waa kasoo dhaansatay.
Iyadaba yaa ka hadla marka?
Jow, waa tan.
Soo qabo, soo qabo, inoo soo qabo.
Waa tan suldaanadii, Suldaan Manaal, haye.
Horta waad iga qosliseen.
Haye.
War horta ma dhiban nidow, reer waa reer jira, ma fahanteen?
Way.
Markan iyo reerkaas anigu u gafi maayo, laakiin Daahir, aniga carruurtayda waa carruur oo caysla ah oo caligaaf ah.
Haa, waa Abgaal ilmahaagu Abgaal miya?
Malyuun baana taqaano eeda waa carruurtayda. Markaa carruurtayda waxba yuru ninkana caayine.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidagaloo dhani way ku wada ogyihiin oo carruurtaadu waa ma dhibaan ee runta de iska sheeg ilaa ma dhibaan.
Yuu ka yahay? Isug, anaa imtixaamay, isug. Ninkaagu ceesla yuu ka yahay? Waa laga yaabaa inay ku hoos geliyaan.
May maqashaa, Daahiro?
Haa.
Malyuun baan u sheer garanaya, isug, malyuun.
Malyuunteen, malyuun rooblaa.
Malyuun Rooble, waxaa Malyuun Rooble share garay, please.
Ah, ani iguma jirta, aad noo sheegaray.
Adi xitaa inaan kuu sheegaanan rabin, gurigayga hadda ka hor waa timid, Daahir.
Adiga Holan baa degan tahay?
Howlan baan deganay, yes. Waxaad gabad garanaysa soo maaha? Xildhibaankii soo saro, xildhibaan Cabdicasiis.
Cabdicasiis xildhibaan gurigii waa tegey, nin waceeslaa gurigu lahaa waa tegey oo waa ka soo qaaday halkaan ku yiilay.
Adeer, maanaan rabin inaan sheego, laakiin ninkan aniga wuxuu igu caayayaa, wuu isleeyahay u samee de, waan ku kacsanahay Mawlid Doqonow. Aniga carruurtaydu waa caan, waxaa la yidhahdaa Daadir Dheelaa dhalay, waa ilmo
Waa aqaanaa Daadir iyo Tilburg oo degan Tilburg halkaan.
May, Swandrich baa noogu timid, Swandrich.
Haa, gurigii kow, waa runtaa, waa runtaa, anigu imaajira ka soo qaadi jira, haa.
Marka uu sheeg inaad waxaas u rabaa inuu suuqa ii geliyo.
Ilmaha Cabdulagar baa ahay aan ka soo kaxay jira, haa, waa xasuustaa, haa.
Absolutely, xildhibaan Cabdicasiis baa ku keenay.
Cabdicasiis xildhibaan, haa.
Haddaba hadal de adigu, hadal adigu.
Oo dumaashideeta maxaa soo qaranaysa weligaaba?
Okay, hadal Daahir, adigu hadda hadal. Ninkan aamusid, hadal adigu haddaba haddee carruurtayda.
May, anaa aqaan Daadir Dheer, anaa aqaan. War Mawlid Gaar hayow, waa Ceesla Caddo weeye, halkaa isleer daraqtay, anaa uu tegey, ilmaha ka soo qaaday, anaa aqaana.
U sheeg ninkan de haddaba iminka wayna dejisaa maadaama carruurtayda nasabadooda been ka sheegay.
May, usba isku meeshi ma Ceesle iyo hadda Madhibaankan iyo waxaan waa iyo Abgaal iyo Habargidir iyo
Way sabab de, maya, sababba been uga sheegaya.
Waa Daahiro, waa ku salaamay saaxib.
Waa kaa qaaday, haye, Farax iyo Fiska iga waran.
Horta Daahiro, waan kula kaftamayaa caawa, maanta ha iga xanaaqin, waa maalintii hore saan kusoo qabsadee.
Meeshaan waxaa loo yimid inaad u hadasho Farxiyo Fisko, dadka weerar ku haya adigu ma ka mid tahay mise waa taageersan tahay? Mabduuca hayga leexin.
Horta guurkaa waa taageersanahay, waan aniga YouTube-kayga soo geliyay, may garat.
Aduu magacaa oo Wardaad miya?
Waa Wardaad TV.
Wardaad TV, wasaarta waa hadli kartaa, wax art sheeg, waa ku daawadaa oo forfaraan ku ahay.
Tegi karaa anigu.
Dhegta yartaa, dhegtaan jeclaa markaas ka siiso.
Anigu Daahiro waan, may maqashaa?
Ha.
Daahiro, anigu waan degayaa, carruurtaydana odaygaas adigayba waan garanaya.
Waa garta, Daadadheer ilmihiisa waa aqaanaa, Daadadheer waa saaxiibaan banahay, ha.
Mawlid nacasow, weligaaba cadheerarka sababta.
Mayda adiga hadda suldaankii dhammeeya caysa, adiga waxaa manaali balaayo ku dhigtay suldaankii dhammaayo, annagoo boqorkii la joogaad cad igu dul caysa. Horta adigu dumaashigana waa ahay.
Waan degayaa dumaash, waan degayaa, haye.
Haye.
Daahiro, horta ma
Midda kale hadduu manaal qabo Daadadheere, weligeed ba inay ii hilismaa inaa hashmay, sababtoo waa dumaashidii rumaad. Haye, ilan gabdhaha reer Sheekh Isaaq nimanka Hawiyaha qaba uma hiiliyaan. Haye, Wardaad, soo dhawow, soo dhawow libaax, maanta waxaad doontay indha igu tuf.
Horta reerka Hawiye la yidhaha la kaftamayaaye, waxaan maamaha ba ahayd isku haye kala hay kala daaye.
Haye.
Inaad marna tidhaahdaan ma dhibaan waa ilma gurgurto, waan wada gurguranaayo, faad ma gurgurtaa dhalashay, marna aad tidhahdaan waa midgaan, oo aad tidhahdaan ma Muqdisho ma iman karo.
Haye.
Meesha ma qabato.
Haye.
May garat?
Waaya.
Marna idinka Xamda ku caanashubaya iswiinanole waynan iyo annaga ah, marna odhanaya ma kala guursano. Shan waxna Cabdiqaadir Booskaan dhegeysanin, waa yaabeeba, waa u qaadanba waaybe.
Ninka TikToka dhegayso, ninka TikToka sameeya waxaa la TikTok yaa u samaysay? Wuxuu uri TikToka waxaa u sameeyey shaqal dadka shaqa la'aanta ay haysay, dadka waalwaalan.
Waa gartay, marka intii waa leebaa soo fasaxdeen.
Marka TikToka waxaa weeye, aniguna qolaa waxay igu yidhahdeen, mataqaanaa, war waxaan ku nimanka Isaaq maxay ahaayeen? Waxaa la yidhi Isaaqa way iswaalaan ee ma waalna.
Waa gartay.
Dabeed waxaa idhi markay iswaalaan anaa iska sii waalaya, iska daaya. Marka anna haddaan toos loo wada waalan, marka haddiina TikToki dadka waalwaalan loo sameeyey, Isaaquna ay marmar isku kay waalaan, anigana aan isla waasho, ma fahamtay? Waxa weeye baashaan waalibay ku dhammaanaysaa. Nimankaasi haddii run laga hadlaya waa Maxamed Gurgaati, waa nala dhasheen. Haddaan doonana waa garbaashnaa, haddii aanan dadku xadgudbaayn xogaa waa u hiilinaa. Dhibka ugu badan ee Hawiye haddaa aragtay qof Hawiye ah oo Madhibaan garbaashayna, Xamdi oo Xamdina iminka waa aragtay gabar yar oo la cesho karay noqotay, buuqi faraha badnaa ma leh, qayli ma leh, saxmad ma leh, ma fahamtay?
Waan gartay. Mar eeg, ninku hadduu kula dhashay oo walaalka yahay oo dhiiggaagii yahay, isma guursan karin mama odhan kartid.
Yaa isma guursan karno gabdhaha Madhibaan, gabdhaha ugu quruxda badan weeye.
Farxiyo kaba yara walaalkeed wuxuu soo dhigay, waa adiga akhristay inaad akhristaan maanaya.
Farxiyo koba yar adhi Farxiyo Fiska dhe.
May, Farxiyo Kaba Yare walaalkeed.
Muxuu yidhi?
Cabdirasaaq Kaba Yare.
Cabdisaaq Maxamed Kabale agtiisa degan dirsaanna muxuu yidhi?
Dee qoraal buu soo dhigay, wuxuu yidhi Muqdisho iyo Dayniile haddaad timaado surkaaga qoslayaa laga soo qaadaya bay.
Maya, waxaas anaa odag reerka day. Dhallinyaradayna waxaa weeye waayaha xoogaa fudeed iska jiro. Hadda waad aragtay dad kuwa Habargidir iyo Abgaalaho iscaynaya, waxay isku caynayaan la aqoon, dadka sharaf badan oo la og yahay oo magaxumo ay siyaasanayaan. Kuwa hadda aniga inta na gacan dhaafo waxaan annaga ogeyn ka sheegaya ma dhibaan oo dhallinyarada caayana, dee anaa odagoodii yahe, dhib male, waa la xalinayaa. Dadka Hawiyahana waxaa leeyahay, war ani nin iga dhiiqa badan oo iga dhib badan oo Hawiyaha ma dhalan. Waxaan anigu aamusay waa isku xirraan iyo midnimo. Dadka Hawiyaha cayda aad la daba joogtaa ka daaye.
Haddaba waa yee saaxib, taa waan gartay. Hadal kaftana ninka halkaa fuusho ku odhanaya inaad horta adigu mid naga daa inaad baryahan kuma berigo hore nin wacan baad hayde, baryahanba waad midab badatay may.
Maya, anigu day Isaaq waa sukay waa shaan, anna inaa isu kiin waala igu ballana. Haddii kale waalida anigaa la sukay waalin, caadi iska dhiga.
Horta daa aan ismaqallo ila idaacaddaada maanta aniga maanta aamusnaanteedii igu dadaal, hayow nidhi hayow, wax kala garan maayo.
Haye.
May garan.
Haye.
Wax badan baan kuu hiiliyey, godob baan kuu galay, adiga ma ogide, may garan.
Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Saaxiib, waana ku taageersanahay, laakiin san iyo wax eeg, dhibaato ma laha. Isaaq waad caayi kartaa, dhibaato ma laha, waxaad doonta shub, may garatay? Laakiin mid baa kaa codsanaya.
Haye.
Niyow sheeka, niyow sheeka, niyow sheeka Hawiyaha naga daaniyo. Mar waxaad odhanaysaa dad baad soo sharaxdaan annaga ahayn, saad naga dhex toosaan, may garat, naga dhex qayliyaan.
Faji faji aan isu dhigayaa. Adiga horta niyo waa ku jeclahay wardaadiyo, wallahi bay ku sheemay, waa ku daawadaa inkastoo waa anoo kugu taxan.
Ninka halkaa saaran imika ma cidagala inaada.
Dhegayso, horta waa kuu sheegayaa, horta sug, waa kuu sheegayaay. Hadda ka hor anig gabar habarteeya oon jeclahay oo Safiitusmaa iga garbaash jirtay, waan kaa xishooday inaan ku dhaho niyo habartii ii daa, ma fahamtay?
Waa gar.
Gabadha keliya aan saaxiib ayada iyo gabarh la yidhaahdo Kaltuun Muuse oo Habar Yoonisa oo bah Dhulbahantaa yaan saaxiib gabdhaha ku leeyahay. Dhulbahantuhun Iglashow baan ku leeyahay. Gabdhihii aan saaxiibada la ahaa gabar kamid a ay garbaash jirtay. Adiga iyo Cabdicajuun iyo waa isugu tagteen iyo Siciid Geerre maa dhihi jiray. Haddana waan kaa xishooday, waxaa idhin odaya weeye, waxaa barnaamijyaad jeclay ha dhibin. Hadda waxay tiraa dayna waa daynaya, laakiin waxaa lagaa rabaa.
Hadalka maxaad ku soo celi, maxaad yeen isugu tegay baad?
Koox dhan bay idinkoo reesha Isaaqa isugu tagteen gabadhii. Mid hadda la xiray oo lahaa Siciid, haa, Siciid Gariire miyaa dhihi jiray, Siciid Gahayre miyaa, ma aqaan, haa.
Dee inaad horta su-aal baan ku weydiinaya, inaad 50 jir meherkeedii lagu murmay inaad u hilisaba xaaraanaba iyo.
Maya, ma ahay, laguma murmina. Isaaq waa isugu tagteene adigu calaa xalaka waxaan ku ahay forfan, maadaama aan ku ahay waxaan ka xishooday inaan afaarahaaga soo galo amaan wax kugu cadaadiyo. Waxaan is ninka odagaahay intaad ka jeceshaha ka qaado, saasaan kaaga aamusay.
Daahirow, kelmad ninkan ma
Waxaan u soo laabanayaa ninka meeshaan saaran, waxaa leeyahay Suldaan Mawlud Gaar Haye, waa nin reer Guuleed oo reer Suldaana, ma fahamti?
Horta gaadhiga yar baa kikare ninkan dhowrka meelood baa ninkan horta waa ka shakiyey. Horta Cidagala waa nimanka noogu laandheeraysan, noogu codka weyn le, noogu hadal yaqaansan, may garat?
Waaya.
Ya.
Waaya.
Kamana daba hadalaan in Habar Jeclaa baan anigu ahay, may garat?
Waa ogahay inaa Habar Jeclo tahay.
Laakiinse in adeer horta ninkan codku Cidagala ma laha, kow.
Kow, hooyisa ogaadena.
Labada ku dhigay waxay tahay magaalada Hargeysa reerkii ugu horreeyay soo degay Cidagalay ahaayeen, wuxuu ku leeyahay Musedharilla soo degay. Laba.
Labo.
Haysa.
Waaya.
Midda saddexaad ku haysta waxay tahay Isaaq iyo Musedharile meel bay ku wadaagsan yihiin buu yidhi. Isagaa soo aasay, bal iis weydii.
Waaya, laakiin ninkaani waa nin reer Suldaana, hooyadiina waa ogaadeen.
Daahirow, aamus. Daahirow, adigu dheh.
Haye. Haye.
Saddexdaaba waan kaaga jawaabaya. Ninkaagaa
Markaa inaad ninkaan sameeyo uu ka shakiyey ma garanayo. Maalmo horena Habar Yoonis Garxajis buu maagayey oo nimanka hablaha ka qabo, may garan, may garan. Ninkaa iga soo baandhee, anigu waan ka degaya, waan islaamaya niyow.
Ha kuu jawaabo, wardaad ma day kartid.
War idaadow adiga.
Ninka ha kuu jawaabo.
Wallaahi haddaad degto waan kaa dabageynayaa anigu. Horta i dhegeyso. Horta anigu nin Ciidagalaa haddaan ahay iyo Garxa, horta anigu nin Garxajisa baan oo reer Hargeysa ah.
Waa gar.
Oo Garxajiska Hargeysa ku dhashay baanay, oo asal Hargeysa dadkii loogu yimid baanay. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Inaadeer, inaad inan gumeedtay intaad codka bedesho ayaad hablaha reer Sheekh Isxaaq habeenba mid aad ka samayn jirtay reaction waridaadu.
Gabadha reer Sheekh Isxaaq ee aan su'aasha ka sameeyey waa tee weeyaan. Bal waa ninka waa laga soo dhex hadlaya, weli kuu sheegay Muse Dhalilaa ka soo dhex hadlaya waariyaa.
Dee horta hadalkayga let me finish, aan mid kuu sheego. Waxaa tahay ninka reactionka Xamdi inanta yaree Ciidagale ee markii Xamar tagtay reactionkaad ka samaynaysay horta ma is xasuusataa? YouTube-kaagii iminka ma kuu shidaa aad ka samaynaysay?
Horta waa tee.
Dee horta hadalka lama wada saa horta.
Dee horta su-aasha ka jawaab inantaan su-aasha ka sameeya ii sheeg inaad iga dadeeyo inaad tarta Muse Dhalilaa wada hadlayna waa tabtii Ciidagalaa ila hadal.
Dee sidii ciida oo waar haddaan xiitaa Muuse Dheriye noqdo, Muuse Dheriye markaa ma gaal gaal dhalayba mise waa
Waayo madax.
Horta Muuse Dheriye niman dira ma yihiinoo madaxweyne dira mise ma aha? Wardaadow, wardaadow, Muuse Dheriye niman madaxweyne dira ma yihiin?
War ma war yaa war Ilaahay ma taqaana niyo niyo inaad niyo astaghfirullah niyo waa malaa'igta miyay seexatay?
Malaa'igti ma jiifto, ma jiifto, waa soo jeedaa.
Soo toos, soo toos, badbaad gashay haaf sharka ka qabtaana Ilaahay ka baqniyo.
Okay, haddaba Su-aasha horta aamus
Waan salaamayaa.
Salaamaya.
Haye, haye, waaye, waaye, wardaad, haye, waaya hodalisha soo dhawaatay o.
War waan degay.
Gabar Muuse Ismaaciilaad timid oo Habar Yoonis Laandheeri iyo qofaad timid. Haye, soo dhawow.
Daahiro, waan kaa qaaday.
Haye.
War waridaada dhiiqaad cagaa kula jirtaa. Waridaada nin youtuber aad tahay. Waridaada ka deg meesha, dhiiqaad cagaa kula jirtaa. In adeer youtuber baa tahay. Daahir Calasow dawku aad u timaado dhiiquu cagaa kuu gelinayaa, soomaad garan?
Haye.
Marka in adeer ay iskugu iman meeshan.
Suldaankaagana meeshu saaran la salaan suldaankaaga.
Daahirow, waxaad ka hadlaysay Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska waa gabadh fanaanada, waan taageeraa.
Haye, soco.
War aniga suldaankayga Mayluud gaadhahay, Mayluud dhiiqaan u aqaan. Aniga suldaani maaha ninkan iyo
Adigu horta nin reer guuleeda, nin reer guuleeda oo reer suldaana, suldaan ma ku yahay?
Waan madhane aniga suldaankayga ah, waan madhane.
Abwaan marna waa qolama asaga.
Farxiyo Fiska waa gabadh fanaanada in adeer, waanan taageeraa.
Farxifiska laba mawduuca meesha looga hadlaayay mar waa ka weyn tahay iyo mar ma dhibaan muu qalantaa inay guursato. Horta niyahow, horta Farxifiska niyahow dhiiqaya cagaha noo gelis sida runta.
Waaya.
Ma fahamtay?
Waaya.
Dad baa waxay ku leeyihiin Cabdulqaadir Booska wax ka sheega iyo Cabdirasaaq Koba Yare iyo warni. Horta anaa la qaba. Anuu hadda waxaan ka shaqeeyaa aeroboortka Muqdisho, ma garad?
Waaya.
Farxiifiska hadday Xamar timaado keligeed, horta 7 habeen baa la dhaqayaa, ma garad?
Waaya.
Xabsina waa loo dirayaa.
Waaya.
Hadday ninka ay wadata la timaado, labadaba sidii Axmed Dowladtii ku dhacdabaa ku dhacaysa. Waa la gubayaa, weliba la dilima, waa la gubayaa.
Waaya, asab leesh.
Ni anagu ma dhibaanka ma guursan. Anu horta nin 39 oo waxaa way karlakiiba jabshaa Mursada baana, ma garad?
Waaya.
Ni uu anugu weligay gabar Mursada oo ma dhibaan guursata ma arag, gabar Abgaala ma ana arag, gabar Habar Gidina ma arag, Hawiye ma dhibaan guursa anu weligay maana arag, sida runtaa.
Waaya.
Waxaa la yidhi cagti joogsan weysaa marba ceeb la kulanta. Horta Farxiya dhiiqay lugaha la gashay. Marka niyahow anigu taabaan ka qabaa, annaga maana guursada ma dhibaan isma guursano.
Oo ma dhibaanka kuwa gabdhaha qurxoonba wey, gabdhahooda maa guursataan quruxda badan leh oo timo halkan joogaan oo halacsanaya oo layrsanaya yah oo leexada sara saaran.
Niyo hataa wallahi hataa ma salaama, gacanta hadday isoo taagto waa ka laabta. Adigu gursigaa ka hadlaysaa, ma garad? Halkaas baan ka taagana.
Oo Maxamed Gorgaad soo maaha?
Maxamed Gorgaate xagga ka yimid maaddaa noo sheegay. Anaga 2020-ka maa noogu soo diraysaa ni war Hawiye maa ma dhibaan, ma dhibaan waa ma dhibaan. Hadduu Maxamed Gorgaate Hawiye yahay, maxuu xildhibaanada wax uga heli waayey? Maxuu siyaasadda Soomaaliya oo Hawiye xula qabsan waayey? Hawiye baarlamaanka waxay ku leeyihin 61 xildhibaan, maxay kamid ugu naqon waayeen hadday Hawiye yihiin, sida runta? Marka ne wax Hawiye meesha ma jiraan, shaati cusub weeye. Ni annagu dadkaas isma guursano, isma geyno. Gabadhaasoo dhiiqay cagaha la gashay waana laga amaal marinaya, sida runta, ma fahamta?
Marka hadda Farxiyo bad bay ku jirtaa miya?
Farxiya Cabdulqaadir Booska yaa waxba lagu hala saaran iyo ii sheeg ninka kooba yara ahaa. Gabadhaas Muqdisho hadday timaado si toosa waajibkeeda loo gudanaya. Runtaan kuu sheegay, Axmed Dowlo, annaga ma dhibaan isma guursano, jireen isma guursano, war Hawiyaha qaar hataa ma guursano annagu niyo, runtaan kuu sheegaya. Marka ma dhibaan annagana meesha noo keenteen. Marka niyahow, Waxa weeye Farxifiska waajibkeeday maraysaa sida runta, yaa waxba laga gamban.
Halkaas ii saarado marka, halkaas ii saarado ninka odagaa soo galaan aan siinaya jaaniska, kadib aan soo qabanaya Cabdullahi Yare aan arkaya. Haye.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaan asxaabtada.
Waa kaa qaaday.
Horta anigu Farxiya Fiska inay khaldan tahay umaba arkaba, ma fahanta?
Leesh, sabab?
Sababtoo waa qof macnaha daashay. Qofkuna hadduu daalan yahay meeluu ku kufo hadduu helo lagama daba qayliyo, ma fahanta?
Waaya.
Marka gabadhaas way daalanayd, in muddaa bay daalanayd.
Oraa, waxaan ku sheegaa, oraa, hooyadaha daasha iyo iyadu ku dhasho waa daasha, ma dhihi karta gabadha inangumeed inangumeed ku dhala waa daasha, waa daasha, adi maa daasha.
Dhib
Gabadha ma caayi kartid, ma caayi kartid gabadha.
Maya, habarta yaa lacay meeshe, ninka uu ku dheh gabadha ma caayi kartid, yaa waalid lagu cay meesha.
Waa daashay, waa daashay ma dhihi kariyo gabadha. Guurkeeda iyo waxeeda waa ka hadli karta, laakiin waa daashay afaarada hoose ma geli kartid. Si kor u hadal.
Horta saaxiib, qayladan iyo yuutankan macnaha iyo kuleelkan ku haya muxuu yahay saaxiib?
Kulaalka daalitaankeeda waxba kaama gelin.
Haye, waaya, waa ku fasaxaynaa adiga dood. Annaga waxaan ma rabno, waxaan rabnaa guur kale in laga hadlo. Marka qof kalaan soo qabaa ninkaa la gogoosato si.
Inaga daaye, inaga daaye dad kale inoo. Horta Farxiya Fiska waa legend, waa gabadh legend-a, waa waxay ku jirtaa halkii Khadra Daahir iyo Saado Cali iyo Sahra Axmed iyo horta Farxiya Fiska absolutely in wax laga sheega ma haddii cidi Soomaali ay kala laandheeraysantahay. Hordee Khadra Daahir baday Maryam Mursal baa lala guursaday.
Cabdullaahi Yara bal horta ogaahaynaa horta Cabdullahi Yara ogahay. Cabdullahi, soo dhawow.
Ma lay maqlaa?
Haa.
Daahir, waa ku salaamayaa. Labadaa nina meesha ila saaran, curadkii iyo wiilkan kale asagana waa salaamayaa. Salaan kadib, niyo horta guurku arsaaqada Ilaahay buu ka mid yahay, ma garatay?
Waaya.
In Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab, waa aayad Qur'aan ah oo Ilaahay soo dejiyey. Halka aad gelaysid, guriga aad ku hoyanaysid, arsaaqadaa cunaysid, Ilaahay baa kafaalo qaaday. Anigu ma aaminsani Farxiya Fiska inay qalad samaysay. Dad muslin ah oo Soomaali ah oo diin nala wadaaga oo maaragtay dhaqan nala wadaaga, Hawiye ha ahaada amase yay ahaanin, dadku waa muslim, diinay leeyihiin.
Murusidii waa xanaaqsan yihiin.
Maya, nasabiyadda laguu sheegayo horta waa diinta.
Waaya.
Sida hadda la soconane dee annaga dumarkii Soomaaliyeed waxaa aragnaa kuwo Nigerian qaba, kuwo Jamaican qaba, kuwo ma garanaysaa diinta maaragtay ka baxay, kuwo waxay rabaan iska qasaay.
Waaya.
Gabar fanaanad ah, ku dayasho mudan, aad u dhowrsoon, edeb leh, akhlaaq leh, weligeed aanan dacwo qof ka dacwoonayo la arkin, ayadoo qaylinaysa la arkin, afgaaban, anshax leh. Ani waxaan u arkaa Farxiyo Fiska inay tahay boqoradda qarniga inay tahay, taasaan u arkaa.
Waaya.
Ninkan kaloo aflagaa doonaya ee meesha ka degaya dhahaya gabadhaasi waa edeb daran yahay, ninkaa baster wey.
Waaya.
Ma caayi kara gabadha, gabadhaas waa boqorad, waa
Ninkaan Murusadees meesha saaran, sargaalka ay ka shaqeeya immigrationka, ka dhaadhici inay gabadhaas ka dhanaansato, faraha laga qaado. Wuxuu leeyahay gubaa Murusaduna waa adag yihiin, waa taqaanaa.
Maya.
Ka dhaadhici, ka fuji, ka fuji, odayaa tahay.
Maya, Murusade.
Niyo horta Daahirow, Cabdullaahi waa ku salaamay, naader. Niyo horta ii sheeg, Daahirow, horta niyo haddii diinta iyo dhaqanka hala kala saaro, niyo haddii diin macnihii dadkaas ayagoo la guursa anagu waa arki lahayn. Ma aanan arag weligay gabar ma dhiba, wiil ma dhiba, wiil ma dhiba gabar caadiya guursana anagu ma arag. Marka niyo diinta iyo dhaqanka hala kala saaro. Marka anagu inaan guursano ma dhibaan dhaqan uma lihin. Diintuna waxay faraysaa ninka islaamka dawaya in la guursado, laakiin anagu dhaqan ahaanaan ka hadlayna, diin ma ka hadlayna. Diin iyo dhaqan hala kala saaro, ma faham?
Waaya.
Marka sida xaqiiqadu ay tahay, niyo annaga ma dhibaan isma guursano.
Okay, Daahirow, kelmad baan odhanayaa.
Waaya.
In eyle ma garanaysaa? Eyle inankaagaale isma guursano ma dhibaan. Eylaha, eyluhu berigii hore Abgaalkay la deganaayeen iyaga iyo Gaalgaluhu.
Haye.
Dagaalkii 1991-kii, in yar labadaasi mawdha yara galaan, 1991-kii dagaalku markuu dhacay, eylihii iyo gaalgalihiiba Majeerteen ayay noqdeen. Waa kuwii Abgaalku ku shirbayey gabeer gobeed nin gaalgaala
Guri ma loogu geyn karaa?
Hadday gayax dameer gantaalku goblaa loo geynka caruurnima ii caydhiise halaygu ceelsho ceel ceelashii waayo.
Ceel Warshiiq.
Deganaa.
Ceel Warshiiq.
Niman hiraaba ahayn. Marka ayle iyo gaalgalaaba majeerteen noqdaye, maxaad Madhibaan Maxamed iyo Maxamuud ugu diidaysaa? Aylaaba iyo gaalgalaaba majeerteen noqday. Haddaad ka guurtay geediyo xeer garooda goof waa iigu yil ddd.
Waaya.
Anaase ka guuray geed.
Waayahay, bal horta ninkaa Murursadaan bal qof la goosgoos usoo qabana. Cabdullahi yar, nabadgelyo.
Abti, waa ku salaamayaa. Salaan kadibna niyow luuqa iga soo qaba haddii ilaa yidhahda soo wada hadalno.
Haye, ninkaas Murursadaan rabaa inay Hawiyaha tashkiiliyaan. Waaya abti, ninkaa Murursadaan rabaa inaad tashkiiliyo. Ninkan waa halis waay maanta, cabsi cabsi waay warkiis.
Ninka la yidhaha Daahirow, may maqashaa? May maqashaa, Daahirow?
Ninkaas soo gal hortaa kula hadlay, sug troblin. Ninkaan nama anfacaya, nin warshada ka shaqeeyaha waay. Annagu nin warshada ka shaqeeya naafic ma. Qaran jecel shiiqaala soo qabana, beesh shiiqaala ku wacdinaysa inay ku wacdisa laga rabaa. Hadday kula safatana waa arkaynaa. Qaran jecel, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Meeshaa nin Mursadaa saaran Farxiyo sidii Axmed Dowle loo gubaa loo gubaa.
Okay, Dairo, aad baan ku salaamaya adiga asxaabtaada. In dhaweyd ismaana maqleen niyow, adiguna dadka ma soo qabatid, lamarkaagana luuqa igu soo diran ku dhawa isoo diri weysa.
Waa kuu soo dirayaa. Hay, bal ninka odagaa la hadal. Ma raacsan tahay mise waa kasoo horjeedaa warkiis?
Adoo Mursada muxuu leeyahay? Waxaa la gubayaa uu leeyahay wiilka yaraa ee Farxiyo Fiska guursataa.
Haa.
Wiilka waayo, wiilka waan la socon, soo nin hebel gurgaarta maahan oo mataqaana oo nin Hawiye maahan.
Nin ma dhimaana wey ninku.
Ma dhibaan miya?
Haa.
In adeer oday iyadoo dooratay oo mataqaana iyadoo ay dorbiday, waxba lama guwayo, dooqeeda loo daayo, faraha laga qaado, laakiin se yuusan imaanin deegaanka.
Weliba Ugu daro, waa Madhibaan Isaaq dhalay, Isaaqna wuu dhalay.
Isaaqa dhalay soomaa deegaankoodii, deegaanka ay degaan, deegaanka Hawiye yuusan imaanin. Meel Mursada joogan, Hawiyaha kale meel jooga yuusan imaanin.
Ha, saas wey. Niyow, ninka la yidhahdo ish.
Ma horta Mursaduhu waa masiiba, soo ma ogid? Waa dilayaan hadday doonaan.
Hal mar waqtigiisiiniyo muudka iga gal. Horta waxaan kuu sheegayaa, haddii madhibaanku dad badan ay guursadeen waan aragnay oo Soomaaliyada oo dhan ah waxay guursadeen. Ogaadeenku waad aragtay, Cabdiley baa ku wada daray, waad ogeed waagi dhaweed, walow markuu Cagjar imaada laga wada ceeriyey. Marka dadka ugu daran ee aan qaadan karin inay madhibaanka iyo dadka ay isdhexgalaan horta oo ugu cusuriysan beesha Hawiye, marka la cusuri markay noqotaba, Hawiyuhu waa Mursade number one, number two Xawaadlaa soo gelaya.
Haa, nin Xawaadlaahoo leefaray Xaasha Cawaale meelaha inta ka wada qadaynaan ku yidhi ciddaan aan guriga ka qadahayna ma dhibaan waa iyo ninka cunaa waa ismantajiyey.
Sax wey, wallahi inaan bay ku sheegin oo billah, dadka aan la dhex gelin, aan lagu dhex noolaanin bay kamid yihiin. Madhibaanku aan mataqaana guur iska daayay, aan xataa mataqaana aad dadka u kala fogay kamid yihiin. Mursadana waa ogtahay, ayaa inta dhaweeda Xamar waad ogeed, maamadii Mursadeed gabadha ay dhashay Abgaal markuu ninkii guursaday jareerta ahay, wixii ogaanta ka dhacay odayga adeerkii la gubayey xagga gubitaanka iyo dagaalka wuxuu ka socday dhanka Mursada ee Abgaal. Waxay dhahay arre ha laga daayo, arre minuu islaamiyaha guursaday xaayi ka raba sheekadood la socotay. Marka waxaan leeyahay, marka dadku waan kana naqaana, anugu dad Soomaaliyeed aan nahay, Soomaaliya in badan aan ku dhex jirnay. Hawiyaha dagaalka badan ee mataqana habar giritaas la way dhib badanta, way dagaal badanta, waa lagu dhex noolaan karaa, xataa waxba uma arkan. Walow waa waayaha kamid ah sheekh Madhibaan ah oo kitaab uu akrin jiro, nin aad caalim u ahay, markuu in badanna ku dhex jira reerka, intuu gabar kasoo doonay dheen, war ninka waa ninkii sheekha kitaabka noo akrin jiray, maxaan samaynaa?
Sheekh Maxamed.
Gabadha waa naga soo doonay.
Sheekh Samatar waay, haa.
Maxaan samaynaa bay habar gir way tashan, waxaa war waa u sheegaynaa waxaa dhacay, ma anagu isma guursanaa leen. Markuu soo doontay gabadha, waxaa le sheekh waa ka xunaa le, cilmiga waa ma bartay, laakiin gabar kuma siinayno oo nagama udhexeey oo guur nagama dhexeeya le. Marka no waxaa weeye Mursade waa halis, waxaa leeyahay marka Gabadhan
War waa runtii. Qaran jecelo, waa runtaa, anagu isma guursano, waa sida runtaa. Anigu diyaarado badan baa soo degay, shaqa baan ku jiraa, bal diyaaradahan baan ka eegaya kusoo dhex dhumana marka insha
Haye waay, haye.
Marka inaad Dairo, dadku aad kala garanaysaa, anigu hal waaba mid mataqaana odaya naga guursaday gabadh reerahaas ah. Odayga wallahi oo
Waa kaa qaada abti, abti waa kaa qaada, doodaa socota abti, game ma aha. Haye, soco. Wiilkaas codkiisa lama maqlay, inuu hadlana uu rabaa, codkiisa lama maqlay. Maxaan sameeyaa?
Ah, Daahir Cali, waxaan xusuusta wallaahi sheekaan kaaga sheekeynayna adeer, waa waayaha kamid ah waxaa dhacday hal oday oo reerka yaga ayaa wuxuu guursaday gabar ma dhibaan ah.
Haye, soco.
Wuxuu guursaday odayga, Ilaahay baan ku dhaartay, qabiilka dhanaa laga saaray, waa la tagseeray oo cunaqabateena la saaray oo wax walbaa lagu sameeyey. Ma garat? Heer waxa u gaaray ninkii, heer wuxuu gaaray ninkii.
Waa fiicanaya wiilka ilmaha aamusi ama kaag fogow. Haye.
Heer waxaa la gaaray ninka cunaqabateenka la saaray. Ilahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, ma garat?
Hadda adigu maxaad ku talinaysaa ugu dambayn? Maxaad ku talinaysaa, aljaalo?
Ani waxaan kusoo gabagabaynayaa, kolley yarka waa nin yaroo mataqaana mustaqbal leh, waa nin hor ujeedo, gabadhana waa nin mataqaana fanaana isla heesaayeen. Kolley way calmaatay, hadday jeclaatay nin islaamna uu yahay, meelaha uu ku badbaadi karo hala joogo, guriga hooyadii iyo deegaanka uu degan yahay Somaliland hala joogo, ama ha qaadato meelaha ay ka imaatay ha geyso, laakiin yuusan deegaankan koonfurtan ay hawiyaha degan yihiin sida Mursada meelaha ay degan yihiin yuusan la soo aadin, Daynile yuusan la soo aadin.
Waa dilaan daynin. Haye, waay, haye, waa mahadsan tahay in meeshaas soo qabanaya. Haye.
Maqaarsiibayan.
Haye.
Waa maqaarsiibayaan.
Haye, soo dhowow gabadha.
Anigoo gabar Mursadaa oo gabar Hawar Maxamed ah, anigoo Farxi Fiska way naga dhimata.
Acuudu billaahi min ashaytaan, shaydaanka iska naar. Acuudu billahi, shaydaanka iska naar.
Waa naga dhimatay, waa naga dhimatay. Anigo Farxiyo waxay noo ahayd.
Barnaamijka Suldaan Amiir markaa barnaamijka soo galayso kii maaha cayda live buu Facebook ka yahay, rag madaxa ay daawanaya ee uu ka yahay mataqaan YouTube-ka simba sareexada oo fiican waa hadal. Waa live barnaamijka ee waaga cusub ku xiran yahay, maaha wax kafta kaftana maaha, waa serious, dad madaxa ay daawanaya barnaamijka Suldaan Amiir. Wax la fuulay iyo balaayaha ka hadlin.
Waa yahay, horta waxaan salaamayaa waxna waa yahay inanku cayna waa doonayay. Ma live baa ku jirta? Ma live baa ku xidhana?
Live Facebook waxay tahay ay 13,000 oo ku daawanaysa. Mar raba marka cay iyo uma baahni, waxaas dhiiqadaada uma baahni. Waxaa u baahanaa bisareexa inaad kaasha Farxi Fisko iyo Mubaarak Oktoobar guurkoosa u aragto, talana aad ka bixisa bis ee wala akhyaar noqonin.
Ha, okay.
Xalana naag baa kaa adkaato, waa la socdaa xaaladaada in laga adkaado oo tartanka laga adkaado.
Inaadaro isii Daahir Calasow isii.
Daar u sheeg oday weyn baa meesha hadlaya, xishood ku dheh inaanta, please.
Naag corodka Hawiyaa kaa horeysa, markaas adig ay ka baxdo aad adig gelaysaa corodka Hawiya. Soo koob hadalkaaga.
Anigu waxaan leeyahay Farxiyo waa naga dhimatay.
Maxay kaaga dhimatay gabadhan? Waa loo dhanaashay, nin bay rabtay. Idinku maxaad u guursan weyseen intay garoobka ahayd? Idinku maxaad gabdhaha baalkood ka rabtaan?
Ta kaleeto Farxiyo waxaan leenahay yee isku imaan Xamar. Haddii Xamar isku timaado, wallaahi wabilaahi watalaahi, sidii ninkii jareerkaa loo gubaa loo gubaa haddii kale.
Acuudu billaah, oo shaydaanka iska naar.
Waana nasab dhaantay, waana nasab dhaantay aleeda la adooyaha magacee musliyaa Farxiyo.
Wallaahi bilaahi watallahi, wallaahi waa biyihii irsa wala xalaalata hadlaysa, waa ibnu xalaalad.
War waana ceebaysa naagta, waana ceebaysa anigu midgaan.
Qasama billaahi, waa ibnu ku soco, waa ibnu xalaalad.
Maya, jijintaasaan ka hadlaya, jijintaas. Jijimahaas aan qabaa qofka weydiimo dumar baa uu yidhaa tusinaya. Hay. Waayahay, waa maasantaa gabadha Mursade. Cunsuri kaama horreyn, kaamara dambay doono. Ay Suldaan Amiir, hadda hadal. Suldaan Amiir, hadal.
Ee raalli amuud baan galay inantaan dhegaysanayey. Anigu waxaan ahay madaxweynihii Irir Samaale. Dhammaan ma lay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa. Madaxweynihii nin baa kaa qaado meesha ku jiro layidhaahdo Mawlid Gaar hayo, reer Suldaani haye.
Maye, Mawlid Gaadhaye waa suldaankaygii guud, xagga shaqo kumale, laakiin fikraddeedan dhiibanaya maadaama idaacado badanaan ku xidhannahayo waan arkay. Only Facebook kuma xidhnin, YouTube baan ku xidhannahay, dhul badan baan ku xidhannahay ad gelisay.
War kulli waa ku xiranaya, soo anaa ku sheegayaan halkii baa haye.
Ama halkan baan ka wada arkay.
Haye.
Horta dhammaan waxaan ugu baaqayaa boqortooyada Irir Samaale meel allaale ee meesha Farxiyo Fiska dee muud naga geli dadka.
Isqaatuma waa ku xurmay oo kusoo qabtay, waa hadlaysaa. What is wrong with you? Haye, soco soco.
Haddii aan ahay madaxweynihii Irir Samaale, horta Farxiyo Fiska annaga way naga dhimatay. Ninka maan garanaynin, habeen dhaweed baan heesa u duubay.
Aroos caadiyaan moodayey.
Maxay kaaga dhimatay haleesha gabadh? Nin bay rabtay, ninna way heshay, maxay kaaga dhimatay?
Annagu Irir Samaalaanu nahay, midgaan nama guursan karo.
Ama ayaga waa Erer Samaale, waa Madhibaan, waa Maxamed Gurgaarte.
Adeer, waxa la yidhahdaa annaga ma dhibaan adeer, annagu waxa la yidhahdaa Maxamuud Gargaarte, Maxamed Gargaarte midna ma jiro.
Muuse Dheriye, Muuse Dheriye waa qolama madaxweyne darma yihiin.
Adeer, waxa la yidhahdo Muuse Dheriye waa Muuse Dheriye oo nimankaasay fac la ahaayeen, laakiin nimankan waa la yaqaanaa ilaa Buxur Bacayr, niman xeebta ka yimi bay ahaayeen. Hawiyena ma galaan, Samaalena ma galaan, Irirna ma galaan. Annagu niyo dad dhaqan le baanu nahay. Inaad daawataan umalanay abtirsiintayada.
Maya, Amiiro, markaa reer Sheekh Isxaaq ma reer Bucur Baceer baa markaa?
Maya, annagu reer Buxur Bacayr ma nihine, iyaga ahaa ee dad aadu dhaqan xun weeye, dhaqan qarmuun bay leeyihiin. Annagu Irir Samaalaana la yidhahdaa, abtirsiinteeduna ehlubeyt baanu nahay. Haddaad doonaysaan orda odayga 90 jirka ah ee Habar Gidir ee Saleebaan ee tirinaya abtirsintayada ee ilaa ay sijaayadii Nebi Maxamed ku fadhiisanaya soo eega. Hawiya way nala dhashay, ama aanu iscayno ama aanu dhulka isla gallo, waa walaaladay.
Okay, yara sug, su'aal.
Daniyow, inaader Mawlidow, Mawlidow, iyanaan isqabsanin hadalkayga. Mawlidow, hadalkayga lama dhex galo.
Dhegeyso, waxaad tidhi Hawiye way ila dhasheen, Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte wax la yidhaahdaana ma jiro. Haddana waxaad tidhi Bucur Baceer, Bucur Baceerna dee waa la
War Bucur Bacayr oday khani oo nin inaad afxumaad iga doonaysaa meeshana balaayo. 182,000 baana daawanaya, halkan baan ka daawanayna. Ninkan wuxuu shiday meeshu Facebook maaha, Mawlidow, isnaara joog adeer, muud iska gal. 182,000 oo qof baana daawanaya, halkan baanu ka arkaynaa. Maxaa kaa qaldan? Malaayiin baana sii daawanaya. Anigu madaxweyne Irir Samaalaanahay, Hawiye nin Isaaqa baanahay, meeshaan doonna aan isla gallo.
Oo maxaad ka fashay Hawiye? Maxaad u qaranaysaa ay ku dhasheen? Maxaa kuu geeyey?
Waa laandheeranimada, waayo waxaanu ku kibirneen weynay inaan anigu isku afufooleyno, isku afafooleyno, laakiin dad baa na daandaansanaya, na doonaya, kibir noola imanaya. Baashu meel fog bay iminka tegaysa.
Waaya.
Oo wallaahaya oo bilaahaya, waa anigaa dhaartee. Laakiin anigu ama aanu afuufowleyno ama aanu afaafowleyno, annagaa wada dhalanay, annagaa saddex caasimadood leh, annagaa walaalo ah. Midna waan ummadda Soomaaliyeedna midh baanu sheegaya. Horta annagu haddaanu Isaaq nahay ama Dir nahay, ninka lee Daahir Cabdilla Cali Sow waa inankayagi. Aniga oo madaxweynuhiisiiya ayaa sheegaya, waa inankayagii. Hargeysa isagaale, Muqdisho isagaale. Wallaahi adduunkan ugu necaba nin aanu ilmaadeernahay oon ka necebahay ma jiro xaqiiqda. Laakiin cadow markay noqoto, cadow waa ka difaacaya, sababtoo ah in adeerkay laygu duldili maayo, nin in adeerkay dilayaana ii soo mari maayo. Anigu horta ilmaadeerayaal Hawiyow, adeerkay Caydiid dhowr jeer baan caayey, iska kay cafiye, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Hawiye waxaan ka codsanayaa, dhowr jeer baan Caydiid caayey oo nala caayo, Isaaq la caayey.
Waa lagu tuujiha, waa lagu tuujiha, waa lagu tuujiha.
War may, tuujiskaas wuu dhammaaday, waa kii Ciise Riyoole ii keedi.
Horta Ciise xaala maxaad ku samayseen? Xaala si xun baad u gasheen Ciise.
Ciise anaa aakhira u diray Daahir. Aniga miyaa leela? Aniga miy horta Daahirow, inaarow kaa xuna, inaar kaa Daaroodow, kaa Dhulbahantow, dhuusada iga da, nacdal baa kugu tala, eyga iga da. Irir Samaalaan dhex joogaya, waan hadlayaa caaw, ma hadla Daahirow, iga daa dhuusada, kalab iyo kalabku dhalay, iga daa dhuusada.